Waxaan wada ogsoonnahay xaaladda ka jirta gobolka Sool. Waxaan si adag u cambaaraynayaa xasuuqa iyo duqaymaha aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ay ku hayso bulshada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waddamada deriska ee hay'adaha xuquuqul insaanka, in maamulka Somaliland ay ka geysteen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, gabbood fallo waaweyn, xasuuq iyo duqaymo lagu bartilmaameedsanayo meelaha halbowlaha u ah nolosha bulshada, sida cisbitaallada, masaajidada, ceelasha biyaha, xarumaha korontada iyo goobaha waxbarashada. Waxay xasuuqeen dadkii birmageedyada ahaa, waxay barakaciyeen bulshadii gobolka ku noolayd dhammaantood. Waxaa xidhmay goobihii waxbarashada, waxaana istaagay adeegyadii arrimaha bulshada oo aasaas u ahaa nolosha dadweynaha. Dagaalka iyo duulaanka maamulka Somaliland la baxay uu ku soo qaaday gobolka wuxuu salka ku hayaa in loo afduubnaado aragtida khaldan ee kala goynta Soomaaliya, xuduud beeneeyo aan jirin, iyo in dalka Soomaaliyeed lagu kala qoqobo aragtidii gumaysiga ee Soomaaliya ka xorowday 1960kii, muwaadiniin badanina ay naftooda hureen. Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka oo u dhaaratay midnimada Soomaaliya, difaaca iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaanay marnaba ka hadlin dhibaatada maamulka Somaliland ku hayo gobolka Sool, taasoona beddelkeeda ay taageer u muujiyeen maamulka Somaliland, sida ka soo yeertay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan marnaba la aqbili karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aanu marnaba doorkiisa ka qaadan xaaladda adag ee ka jirta gobolka Sool. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaan wadaagsoonnahay, dastuurka Puntland iyo xeerarka dalku waxayna farayaan inaynu xaqiijinno himilada Puntland oo saldhigo ay u tahay nidaamka xisbiyada badan iyo in dadweynaha lagu celiyo taladooda ayna doortaan madaxdooda. Haddaba, anigoo taas ka duulaya, waxaan bogaadinayaa in lagu guulaystay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 33 degmo. Waxaa la qaaday dhabbihii loo mari lahaa higsigii iyo himilooyinkii aynu ka lahayn dhismaha maamulka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inaan dib u yagleelno nidaamkii dowladnimo. Waxaa la diyaariyey dastuur ku meel gaar ah, waxaa la dhisay hay'adihii dowladda iyo haykalkii nidaamka dowladeed. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay in la qaato nidaamka federaaliga ah oo hadda dowladdu ku dhisan tahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa 27kii bishii shanaad 2023kii shir lagu tilmaamay Golaha Wadatashiga Qaranka ay soo saareen waxa ay ugu yeedheen warmurtiyeed, qoraalkaas oo ay ku xusan yihiin qodobo lid ku ah dastuurka iyo nidaamka federaaliga ee lagu heshiiyey. Haddaba, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso inaan arrintaas loo dhammayn, dowladda Puntland aanay qayb ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aanay aqbalayn, xadgudub sharcina ay halkaas ay xadgudubka sharci ee halkaa gaadhsiisan. Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay u badheereen xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelgaarka, gaar ahaan qodobka 22aad ee xaqa ka qaybgalka siyaasadda, qodobka 47aad ee nidaamka doorashooyinka, qodobka 54aad ee kala qaybinta awoodaha, qodobka 60aad ee muddada xilhaynta baarlamaanka, qodobka 91aad ee muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee golaha wasiirada. Sidoo kale wuxuu ka hormanayaa sharciga asxaabta siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay ku xadgudbeen awoodaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare. Ku-tarafalka awoodaha xafiisyada dowladda iyo intana gaar ahaaneed looga faa'iidaysto xafiisyada dalka ugu sarreeya waana mas'uuliyad la iskula xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare inay ilaaliyaan dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kulana xisaabtamaan madaxda dalka ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka kale ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan u soo jeedinayaa golayaasha baarlamaanka ee labada aqal ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka hortagaan xadgudubka dastuurka iyo muddo kororsi aan dastuurka waafaqsanayn ee la horkeenay. Gebagabadii, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, Waxaan dadweynaha Puntland ugu baaqayaa dhammaantood inay ka feejignaadaan saamaynta aragtiyaha khaldan ee lagu weeqeeyo dowladnimada Puntland, ilaashadaan midnimada, wadajirka Puntland iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gacmahana isu qabsadaan dhismaha iyo horumarinta Puntland. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirarka ah ee difaaca iyo xoreynta gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka Puntland inaan difaacno sharafta iyo jiritaanka bulshada gobolka Sool, taasoo macnaheedu yahay inaan difaacayno midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.